Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo design gareeyo business card oo markaa noqonaya halka noo yaala. Halka waxaa noo yaala laba design oo markaa kala noqonaya front business card iyo markaa qaybtii dambe. Haddii aan soo furno frontka, wuxuu ekaanayaa markaa sidan. Macluumaadka lagu qorayana markaa wuxuu noqonayaa macluumaadka qofka, markaa magaciisii, telephone numberkiisii, adresskii iyo gmailkii, iyo markaa logoda iyo brandka colorada markaa logoda ay leedahay. ID cardkan waxaa loogu talagalay inta badan shirkadaha loo sameeyaa oo wax qaata managerada iyo maxay mulkiilayaasha oo kale. Sawiradan haddii aan ku noqdo oo kale, image sii galo, dhammaantood waxaan kala soo degay markaa intaaba hal website. Markaa xagga kan kale aan isagana kala soo degay website kale. Haddii aan booqano oo kale website-ka, labada website baalkan inoo yaalaan. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa pngwink.com iyo markaa website-ka labaad loo yaqaano isagana flaticon.com. Marka haddii aan ku horeeyo kan PNG-ga, labadoodu markaa si free kugu siinayaan. Tusaale ahaan oo kale burgerka markaan baahanahay, waxaa leeyahay markaa burger. Burger markaan dhahdo, halkan ii keeni. Kadibna tusaale ahaan kan oo kale kan isticmaal lahaa waa kanba. Okay, kanaan dooran. Kadibna xaggan hoose niman wuxuu geenayaa markaa tab kale. Kadibna download baa leeyahay. Halkan download markaan dhahdo, halkan hoose wuxuu gudbinayaa markaa alphabet si aad ugu maxaad kugu soo dega sheegani alphabetskan tataabo. Markaa tusaale ahaan click in order, waxaa ugu horeeya 8, 8kii baan ka diiday. Waxaa ku xiga 2, waxaa kusii xiga markaa B, kadibna M. Markaa saxdo, automatic kugu download garaynaya. Markaa haddana keena kale silaagna isagana iconka san soo download garaysanoo kale, waxaa leeyahay tusaale ahaan call oo kale, kadibna enter baa leeyahay. Wuu ii baadhay. Markaa isaguna markuu ii baadho, markaa kan isticmaal lahaa waa kan keliya. Halkan download PNG aa ku qoran tahay baan leeyahay. Saasuu markaa igu degaya. Markaa haddii aan ku noqdo projectkeena, sawirkan soo gashan, sawirka xoogay markaa sizekiisa waan yaray. Intaan yaray, Control T baa leeyahay. Xoogay markaa yaree, hoosna aan yara dhiga. Markaa intaasoo kale okay. Kadibna enter baa leeyahay. Waxaan soo qaadanaya oo kale haddaan ku noqdo, intaynaan sawirada soo wada qaadan, intaan hoose iska dhaweyno, dee soo yara dhaweyno oo kale, waxaan arkaya wax loo yaqaano halkaa waxaa igu qoran markaa burger, burger, burger. Markaa opacitygoodu uu yaryahay. Sidoo kale maxaa yeelay line keliya, markaa stroke keliya leh. Marka waxaan sameynayaa keenin nagu celi. Waxaan soo qaadanaya text baan soo qaadan. Text markaan soo qaato, halkan aan dhiganaya. Marka waxaan ku qoriyaa tusaale ahaan sizekan yara weynaya marka koowaad, colorkan aan bedelo, tusaale ahaan ama noocan oo kale inooga dhig. Okay, burger, Control A, sizeka sii yara weynay xoogay. Halkan markaa boldkan waxaad ka dhigtaa black ka dhig. Kadibna commit baa leeyahay. Markaa commit markaan dhahdo, halkaa centerkan dhigan. Tusaale ahaan centerka waxaan dhigi karaa haddii aan Control A dhahdo, isagoo ii dooriya textkani, halkan waxaa iga soo baxay markaa alignmentiga. Markaa alignmentiga center baan dhigaya. Okay, Control D oo deselect ya. Sizekiisa haddaan yar weynayo kale, Control T, kadibna xoogay in yar ku yara dar intaas kale, kadibna enter baa leeyahay. Markaa waxaa sarreeya marka textka sarreeya, markaa soo hoos mari textka. Sidoo kale waxaan sameynayaa right click baa leeyahay, kadibna blend option, waxaan siinayaa stroke. Markaa stroke markaa waa kan strokegiisii. Stroke colorkiisa waxaad ka dhigaysaa markaa kan. Okay baa leeyahay. Kadibna waxaan sameynayaa fillkan ka xidhaya. Fillka saan ugu xidho, okay baa leeyahay. Markaa waxaan imanayaa isagoo ii dooryahay qaybteedan sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan ahay macalinka dhigaya coursekan Adobe Photoshop. Cashirkeena maantana wuxuu markaa noqonayaa cashirkii ugu horreeyey. Waxaynu markaa soo download garaysanaa ama aynu baranaa sida loo soo download garaysto Adobe Photoshopka iyo sidoo kale sida loogu shubto computerkaaga. Markaa waxaan imanayaa browserkayga ku jira computerkayga. Waxaan search garaynayaa markaa websiteka loo yaqaano igetintopc.com. igetintopc.com markaan baadho, wuxuu siinayaa markaa waa kan websiteku. Waan sii gelayaa websitekan. Websitekan kala soo degnaa markaa kanuu noqonaya. Way jiraan website kale markaa waxay ku weydiinayaan, laakiin iyagu lacag, qaar freena way jiraan marka, laakiin kan wuxuu nagu siinayaa si free nagu siinayaa. Waxaan baadhaya markaa Adobe Photoshop 2023. Waxaa leeyahay markaa go. Markuu ii baadho, wuxuu saaraya markaa waa kuwan. Markaa haddaan halkan eego, Adobe Photoshop 2023 download. Haddii aad Mac oo kale haysto, waa kan. Marka inagu keenana soo dejina, 2 week ka hor baan la soo geliyey. Waxaan leeyahay markaa click baa leeyahay. Markaan click siiyo, wuxuu geenaya markaa pagekan.
Haddaan yara akhriyo waxyaabaa laga baahan yahay oo kale, hoos baan soo socon. Waxyaabaa laga baahan yahay waxa weeye markaa Windows 10 inuu kugu jiro ama 11 iyo markaa versionadii ka dambeeyey. RAM-kaaga markaa waa inuu yahay waxaa loo yaqaano 8 GB of RAM. Spaceka uu hard diska uu yeelanaya markaa waa inuu 4 GB noqdaa. Intel Premier markaa processorka weeyaan, iyo Core i3 multicore iyo wixii markaa kasii sareeya. Markaa halkan hoose haddaan hoos socono, setup detailska waxa weeyaan magaciisu waa kan. Sidoo kale download fileka waxa weeyaan intaa. Sizekiisa filekan waa 2.7 GB, ka xooga uu yara badan yahay. In offline baad ku install kartaa, waa 64 bit iyo markaa isagana version. Markaa halkan hoose haddaan eegno, passwordka wuxuu leeyahay markasta wax weeyaan waa intaa. Marka I get into PC waxa weeyaan magaca website-ka. Waxaa leeyahay markaa halkan hoose ay ku qoran tahay download, download baa leeyahay. Wuxuu geenayaa markaa tab kale. Marka halkan wuxuu tirinaya 10 second buu tirin, 10-kaas second buu tuganaa, kadibna automatic buu inoogu dhawo karanaya. Markaa 10-ka second markay dhamaadaan, wuxuu saaraya markaa buttonkan. Waxaan siinaya markaa click baan siin. Click markaan siiyo, isaguna wuxuu markaa processorka bilaabayaa inuu download gareeyo. Ka halkan hoose ka eeginaa inuu noo soo gala. Markaa wuxuu kaaga yar baahan yahay uun markaad marka soo download gareynayso inuu internet xawaare sare markaa kugu jiro. Markaa halkan haddaan eegno, halkan inoo soo galay. Markaa wuxuu leeyahay suga markaa intuu noo soo download gareysmayo. Marka waxaan iska leeyahay anuu hore la soo degay, cancel baan iska leeyahay ama pause baan leeyahay. Waxaan soo furayaa markaa account iska soo xidhay, accept baan leeyahay. Waxaan tegayaa markaa downloadska tegey, anuu hore la soo degay. Markaa waa kan, wuxuu igu jiraa markaa zip buu igu jiraa. Waxaan leeyahay markaa right click, ama waxaad samayn kartaa haddii aanad internet haysan, qofka 2023 haysta waxaad samayn kartaa, ka soo qaadan kartaa waad ku shuban kartaa. Markaa waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay markaa in show in extract to I get to PC. Okay, passwordkii buu weydiinaya. Passwordka saa hore soo sheegnay, I get into PC weeyaan .com. Kadibna okay baan leeyahay. Marka wuu furayaa, intaa uu furayo ayaan sugaya markaa isagana. Okay, wuu dhameeyey. Markaa waa kan failkii. Waxaan leeyahay double click baan leeyahay. Double click markaan idhaahdo, waxaan leeyahay markaa Adobe Photoshop, Adobe 2023 ma double click siisiin. Markaan ku shubayo internetku, maadaama uu shaygani karagaraysan yahay, internetka waan iska xidhaya. Markaa disconnect baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa setupkan waxaan siinayaa double click. Markaa double click markaan siiyo, waxay soo kacay markaa khaanadan. Haddaan eegno khaanadan installerka, marka waxaan sameynaya wax kale ka bedeli maayo, keliya waxaan leeyahay markaa continue. Haga haddaan eego, waxaa markaa igu soconaya installingkii. Markaa 5% buu marayaa ilaa intuu ka gaadhay markaa 100 waxay sugaysaa. Waqti badan markaa kaama qaadanso installku. Markaa cancel bay iska leenahay, inaga lafteena hore noogu sii jiray. Markaa saasaad wax istaboo kale ma raacsid, keliya waxay sugaysaa un intuu kugu dhammaystirayo markaa 100-ka. Marka cancel baa leeyahay, iska soo noqon, quit baa leeyahay markaa isagana. Markaa saasuu kugu shumayaa. Keliya markaa waxaad tegaysaa qaybta searchkaaga, waxaad ka baadhaysaa marka waxa loo yaqaano in Adobe Photoshop. Markaa waa kan 2023, saasuu kugu soo bixi. Markaa soo furto, wuxuu yeelanaya markaa wax loo yaqaano inoo soo baxo wejiga sanuu yeelanaya markaa, ama splashkiisu sanuu noqonaya markaa. Marka casharka intaas ku joojin doonaa. Tan casharka cashar ku xiga kulmano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.